Qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka Mudug ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee ilmo yaryar oo ku sugan isbitaalka Dhagacade ee magaalada Gaalkacyo. Dhakhaatiirtani oo sheegay ilmahani inay ka soo jeedaan reer aada u tabaryar ayaa waxay ka codsadeen in waxqabad dhab ah loo sameeyo, iyadoo Doctor Dhagacade oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug uu sheegay in gudaha dalka Soomaaliya waxba aan looga qaban karin. Doctor Dhagacade ayaa sida oo kale shaaciyey in ilmahani uu ka codsanayo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed goob walba iyo meel walba ay ku sugan yihiin in ay gacan gargaar leh ay u fudiyaan si markaasi loo badbaadiyo ilmahan.
Waxaa dhalay dad danyar oo degan dhulka aana awood u lahayn mataqaana. Tan iyo intay dhasheen carruurtaasu sidaas bay ahaayeen, way ku dhasheen dhibaatadan. Dhibaatadaana waxaa keenay probably mataqaanaa goortii ay foolanahayeen ilmadoodii yaa dhibaatadan keentay. Waa caruur xataa ma ahin keliya yani paralysis qaba, waa caruur mataqaana sida gabadhaas aad ugu jeediin mataqaanaa har iyo habeen sidaas u mataqaana harjadaysa. Waana dadaan awoodin mataqaanaa dadkan caruurtan inay hayaan ama ay wax u qabtaan ama yani waxqabashadoodaba mataqaana dhulkaanba ay meelna ay gaarsiineen oo wax laga qaban karin. Dhalinta dadka Soomaalida banaanka jira iyo dadkii dhibaatadan mataqaanaa wax nagala qaybsan karaa, waxaan jeclaan lahay mataqaanaa in ay u gargaaraan caruurtan, meel wax looga qaban karo la geeyo ama lagu xanaaneyn karo ama lagu baari karo jiradooda ama dhibaatada soo gaadhay si wax looga qabto si degdega ayna yani laguna helana mataqaanaa si loo caawina reerkan oo caruurtan mataqaanaa xanaanayntooda wax loola qabto. Waana mahadsantihin.
Faadumo waa hooyadii dhashay ilmahani, waxayna saxaafadda uga warbixisay xaaladda iminka ilmuhu ay ku sugan yihiin iyo xilligii xanuunkani ku bilowday.
Caruurtan waxaan ku arkay wiilkaana 6 bilood baan ku arkay caafimaad darro, gabadhaana 9 bilood. Okay, gabadhaana afraadka saca waa iska qaylinaysaa, waa iska oyeysaa. Wax alla wixii soo gaar, dhagax ha ahaado, qoryo ha ahaado, mas ha ahaado, wax walba afkii la gelisaa.
Marka labadooda ma mataanaa mise waa keli keliya?
Maya, keli keliya. Isna 5 sano jira, iyadana 9 sano jidhe. Marka shan ciyaal baa u dhacay.
Waa gartay. Marka ciyaalkan xanuunkan hadda ay qabaan ay ka muuqdaan kuma aysan dhalan?
Maya, kumaysa dhalan. Sagaal adigu kana 9 bilood loo yimi, isna 6 bilood, kumana dhalan.
Ilmahan marka intaad haysay dhibkaad kala kulantay, saad ula tacaasho xaaladahooda caafimaadkooda?
Hadda caafimaadkooda hadda aad bay u hooseeyaan. Waxaan ku haysto ku baarana ma haysto.
Arrintani ayaa imaanaysa dhibaatooyin dhanka caafimaadka markii ay ka hor yimaadeen ilmahan yaryar oo welibana xaaladoodu aada looga dayrinayo marka la eego dhinaca dhakhaatiirta iyagu markaasi daweynaya. Waxaana sida oo kale ilmahani ay qabaan paralysis, xaaladooduna waxa ay u eg tahay mid marba marka ka dambaysa aada u sii cakirmaysa. Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, Royal TV, Gaalkacyo.